Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geeddi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aadda Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon khasaaraha dagaalkii Boosaaso soo kala gaaray ciidamada Puntland iyo PSF, fallaagada Tigreega oo qirtay in looga tabaroonaaday dagaaladii ugu dambeeyey, waxaa la iga seexay qandaraas koronto khiyaano ah, Safiyo Cumar oo hadashay, dowladda federaalka Maraykanka oo haysataa kayd lacag nuuc gaar ah oo aad u ballaaran balse qarsoodi ah, Turkiga oo samaystay dayuuradaha waaweyn ee waxbasaasa iyo dalka ka caawiyey, xaakimka Dubay oo lagu xukumay inuu xaaskiisii hore siiyo nus bilyan gini ah, iyo Sweden oo dayuurado dagaal ka dalbanaysa dalka Maraykanka iyo sababta. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdun waxa ay ku beegan tahay 22-ka Disembar sannadda 2021. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore dagaalkii u dhexeeyey ciidamada BSF iyo kuwa Puntland ee ka qarxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa hadda qaboobay, iyadoo rasaas goosgoos ah ee weli laga maqlaya gudaha magaalada. Dagaalkaasi oo saacado socday ayaa waxaa ka dhashay khasaare xoog leh oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamayay iyo dad shacab ah, sida uu Waddanka TV ogaaday. Dagaalka oo barqanimadii maanta ka bilowday Boosaaso ayaa lagu soo warramayaa in ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyay ay ku dhinteen saddex qof oo laba ka mid a ay yihiin shacab. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada Puntland ay dhankooda uga dhaawacmeen lix askari, halka kuwa BSF uu dhaawac ka soo gaaray ilaa iyo laba askari. Dadka shacabka ah ee dagaalka ku dhaawacmay ayaa waxaa sidoo kale la sheegay inay tiradoodu gaarayso toddoba qof. Ciidamada Puntland ee taageersan Siciidani ayaa isaga baxay magaalada, waxaana hadda magaaladaasi gacanta ku hayaa ciidamada BSF. Maamulka magaalada Boosaaso ayaa dhankooda ku eedeeyey in dagaalka ay qayb ka yihiin ciidamada Gorgor ee dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay hoobiyaal ku garaaceen qeybo ka mid ah magaalada. Ciidamada BSF ayaa sheegtay inay la wareegeen magaalada Boosaaso iyo weliba nawaaxigeeda, inkasta oo aysan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijiyey sheegashadooda. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa lasoo sheegayaa inuu wado diyaarinta ciidamo kale oo weerar ku qaada Boosaaso, waxaana laga cabsi qabaa inuu mar kale dagaalka uu xoogaysto. Si kastaba, wadahadalla muddooyinkii ugu dambeeyey loogu jiray in lagu soo afjaro xiisadaha Boosaaso ayaa guuldaraystay kadib markii labada dhinac ay ku heshiin waayeen go'aano ka soo baxa isimada. Waa tahay, iminkana ciidamada Tigreega ee dagaalka kula jira dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa isaga baxaya gobollada waqooyi ee dariska la ah, taas oo ah tallaabo loo qaaday dhinaca xabajoojin suurtagal ah dagaalka culus ee socday 13-ka bilood, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada Tigreega. "Waxaan ku kalsoonnahay in ficilkeenna geesinimada leh ee ka bixitaankeenna uu noqon doono bilowga nabadda," ayuu qoray Debretsion Gebremichael, madaxa xisbiga TPLF oo ah xisbi siyaasadeedka gacanta ku haya inta badan gobolka waqooyi ee Tigree. Warqad uu u diray Qaramada Midoobay waxa uu Gebremichael ku baaqay in la sameeyo aag ka cagan duulimaadyada dayuuradaha dagaalka ee Tigrey, islamarkaana la saaro cunaqabataynta hubka Itoobiya iyo xulafadeeda Eritrea, lana sameeya hab lagu xaqiijiyo in xoogaga hubaysan ee aan Itoobiyaanka ahayn ay ka baxaan gobolladooda. Dagaalka ka socda dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika ayaa waxa uu qalqalgeliyey gobolka Geeska Afrika oo markii horeba taag darnaa, iyada oo 60,000 oo qaxooti ah ay galeen dalka Suudaan, sidoo kalena sababay in ciidamada Itoobiya laga soo saaray dalka Soomaaliya oo ay dagaaladu ragaadiyeen iyo in ay colaadda ka soo silbadaan ciidamada waddanka dariska ah ee Eritrea. Debretsion waxa uu sheegay in ay rajaynayaan ka bixitaanka Tigreyga ee gobolka Canfarta iyo Amxaarada ay ku qasbi doonto beesha caalamka inay cunnada gargaarka ah ay soo gashay Tigreyga. Qaramada Midoobey ayaa horay ugu eedeysay dowladda in ay waddo go'doomin dhab ah, eedeymahaasi oo ay dowladdu beenisay. "Waxaan rajaynaynaa in marka aan ka baxno beesha caalamku ay wax weyn ka qaban doonto xaaladda Tigreega, maadaama aysan hadda kadib marmarsiyo ka dhigan karin in ciidamadeennu ay duulaan ku yihiin Axmaarada iyo Canfarta," ayuu afhayeenka TPLF Getachew Reda u sheegay Reuters. Waa tahay, intiinii maqashayba, xafiiska suuqa tamarta Sweden ayaa dadweynaha uga digay dad iskaga dhigaya inay koronto iibinayaan balse qaab burcadnimo ah oo kale uga faa'iidaysta dadka ee qabarmoogga ah. Safiyo Cumar oo degan magaalada Gävle ayaa ka mid ah dadka ay dibirtaasi la heleen. "Waxaa la igeliyey qalqal ah in korontada laga goosanayo, isla galabtii la isoo wacay," ayay tiri Safiyo Cumar.
Ani guriga waxaan ka qaatay Yaab leh, guri cusub. Markaan guriga qaatay 20 beri ka bacdiyaan nin soo wacay. Ninka markuu soo wacay wuxuu igu dhahay: "Korontada kugu jirtaa nahay, maxaad noola soo xiriiri weysay?"
Markii aan dhahay waraaqada imiina soo dirsanin, maxaa dhacay? Markaasaa wuxuu igu dhahay korontadaan kaa goosanayna isla galabta. Markaasaa waxaan dhahay ilmo yar baa guriga ii joogo, see korontada u goosanaysiin? SMS aan kuusoo diraya ay igu dhahay, bangi ID-yahaaga gal. Ka bacdi bangi ID-yahaygaan galay. Marka ani wax contract imuusan sheegin, wax dhan imuusan sheegin. Ani marka su-aal waxaan weydiiyey, korontada yaabla miyaayaan dhahay. Haayuu igu dhahay, asoo been sheegaayo.
Waa tahay. Iminkana dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay sanado badan si qarsoodi ah u iibinaysay siina gadaysay lacagaha digitalka ah ee loo yaqaano cryptocurrency, sida haatan ee la kashifay, sida uu sheegayo Jorod Coman, agaasimaha hay-adda daqliyada ee gudaha ee IRS, gaar ahaana qaybta dembiyada lacagaha nuucan ah, ayaa qiray in dowladda Maraykanku ay gacanta ku dhigtay lacag aad u fara badan oo crypto ah ee sanad maaliyadeedkii 2019-kii. Waxaanu la wareegnay qiyaastii 700,000 oo crypto ah, 2020-kiina 137 milyan, halka 2021-kii ilaa Agosto aan qabanay 1.2 bilyan oo dollar, ayuu Coman u sheegay CNBC. US Marshal Service oo ah hay-adda mas-uulka ka ah xaraashidda lacagaha nuucan ah ayaa la sheegayaa in ilaa haatan sii xaraashtay 185,000 oo bitcoins ah oo ku fadhiya qiimo dhan 8.6 bilyan oo dollar. Lacagaha ayaa markii horeba lagu wareejiyaa qasnadaha kale ah TFF amaba waaxda cadaaladda, waxaana kadib ee loo gudbiya Kongareska uu awood u leh inuu lacagahaasi la wareego si loogu maalgeliyo mashaariic kale. Arrimahan ayaana inta badan shacabka lala wadaagin. Waa tahay. Bal iminkana warshadaha agabka ciidamada Turkishka ee SSB ayaa ciidamada cirka dalkooda ku wareejiyey laba dayuuradood oo ah nuuca sahanka badaha ee waaweyn ee B, sida uu xaqiijiyey madaxa iskaashatada Ismaaciil Demir. Dayuuradan oo lagu sameeyey mashruuca Meltem ayaa waxaa lagu wareejiyey taliska ciidanka badda dalkaasi oo loo soo gaabshay DCKK. Ciidamada ayaa qaybta koowaad la siiyey Disembar 10-keedii 2020-ka, balse sanadkan ayaa waxaa loo raaciyey saddex kale oo ah nuucan oo sameeya sahanka badaha iyo ururinta xogaha sirta ah. Turkiga ayaa dayuurado basaas ah oo isagu dhisay sannadihii dambe u adeegsanayay howlgallada uu ka sameeya badaha Black Sea, Aegean, bariga Badda Cad iyo xeebaha Libiya. Waxaa Turkiga mashruucan Meltem dhanka farsamada ka caawinaysa shirkadda Talyaaniga ah ee Leonardo, iyadoo ay qandaraas hoosaadka leeyihiin shirkadda Turkiga ah ee TAI iyo midda kaloo la yidhahda Aselsan iyo xitaa Havelsan iyo Melsoft. Waxaa harsan laba dayuuradood oo kale oo mashruucan ka tirsan oo lagu wado in la dhammaystiro sanadka soo aadan ee 2022-ka. Waa tahay. Sheekh Maxamuud bin Rashiid Al Maktuum, amiirka Dubay, ayaa lagu amray inuu bixiyo lacag nus bilyan geni ah oo la siinaya xaaskiisii Amiira Haya iyo laba carruur ah oo ay u dhashay. Xukunkan oo maanta la riday ayaa waafaqsan magdhow furiin oo uu garsoore Master Joseph Moore ku xukumay Sheekh Maxamed, oo lagu sheegay halista ugu weyn ee ay wajahayso Princess Haya binta Al Xusein oo ay isku aabba yihiin Boqor Cabdallah ee boqorka Urdun. Haya ayaa sheegtay in lacagtani ay u saamaxayso in ay horey u socoto iyada iyo carruurteeduba ay ka lug baxaan shiiqa oo lagu xukumay 500 oo milyan oo geni oo laga doonayo in uu ku bixiyo muddo 3 bilood ah. Haya ayaa markii horeba doonaysay in loo xukumo 1.4 bilyan oo geni, iyadoo markii ugu dambaysay oo lacag sidan u badan loo xugmiyo qof ay ahayd mar ay maxkamadani ay xaaskii hore ee ganacsadaha Ruushka ah ee Farkhad Akhmedov u xugmisay 450 milyan oo geni. Dagaalka sharci ee labadan qof ayaa bilowday Abril 2019-kii, markii ay Haya u soo baxsatay dhanka UK kadib markii ay sheegtay in ay nafteeda u baqayso, iyadoo furiin dalbatay. Sheekh Maxamed ayaa lagu eedeeyey inuu xaaskiisii hore iyo qareenadeeda ku basaasay Pegasus spyware oo laga leeyahay dalka Israa'iil. Ugu dambeynna, ciidamada xoogga dalka ee Sweden ayaa hadda eegaya suurtagalnimada ah inay isticmaalaan helikabtarada ah ee ay farsamayso shirkadda Maraykanka ee Sikorsky, sida Black Hawk iyo Seahawk, sida ay Ekot soo xuuraansatay. Arrinkan ayaa salka ku haya dhibaatooyinka Sweden ka haysta dayuuradaha loo yaqaano NH oo aad qaali u ah, islamarkaana aan ku wanaagsanayn ugaarsiga maraakiibta quusta ee loo yaqaano godishka. Sweden waxa ay hore u haysatay 15 Black Hawk ah.
Kuwaasoo bandhig ahaan si fiican u shaqeeyey, islamarkaana aad uga jaban helikabtarada NH marka ay timaado dhanka ugaarsiga gudhisada badda Baltiga. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.